Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, wax loo yaqaano clipboard. Clipboard Carabiga waxaa lagu yiraahdaa alxaafida ama xaafida ayaa lagu yiraahdaa. Waxaa loogu talagalay in wax lagu xifdisto, sida markii wax la koobiyeynayo, markii wax la naqshadeynayo, markii shay la paste gareynayo, markii shay la rabo in meesha uu joogo laga raro meel kale la geeyo. Waxaasoo dhan ayuu ku hayaa. Saas darteed clipboard ayaa loo magacaabay. Okay, clipboard waa qaybtan geeska u xigta markaad taagan tahay tabka home. Groupkan geeska u xiga ayaa waxaa loo yaqaanaa clipboard. Magaciisa waa kan. Waxaana ku dhex jira afar shay: paste iyo cut iyo copy iyo format painter. Okay, si aan u adeegsano, marka ugu horeyso waxaan sameyneynaa kelimadan ayaan highlight saaraynaa, kadibna waxaan leenahay copy. Astaantaas ayaan ku dhufanaynaa, copy. Kadibna meel bannaan ayaan imaanaynaa, double click ku sii. Kadib waxaad tiraahdaa paste. Astaantan ayaa taabanaysaa. Waxaa arkaysaa Axmed in lasoo koobiyey, lasoo dhigay meeshii kaloo aan dooranay. Okay, waxaan rabaa marka masjidka in aan soo raro oo aan keeno qaybtan hoose. Masjid highlight ayaan saarayaa. Hadaata Axmed waan koobiyey, laakiin hadda waxaan rabaa masjid asagoo dhan in aan soo raro oo aan inta keeno. Waxaan adeegsanayaa marka maqaskan, waxaa loo yaqaanaa cut. Click ku sii. Waxaa arkaysaa in laga soo jaray meesha, laakiin weli ma dhigin. Kor ayaan u sidaa maadaama xaafidada oo iigu jiro. Waxaan leeyahay marka inta ayaan imaanayaa, kadibna falaarta ayaan click ku siinayaa si cursorka uu iigu imaado. Marka space ayaan leeyahay, kadib ayaan waxaan leeyahay paste. Waxaa arkaysaa Axmedna in lasoo koobiyey hadaatay, masjidkana lasoo raray isagoo dhan inta la keenay. Okay, waxaa jira marka dariiqo kale oo aan copy paste u sameyn karo ama cut iyo paste u sameyn karo. Waxaan dhihi karaa wuxuu ayaan koobiyeynayaa, anigoonan copygan click ku siinin ayaan waxaan leeyahay Control C. Kadibna meel banaan ayaan imaanayaa, double click ku sii, waxaad tirahdaa paste. Paste marka meesha aan inta ka dhihi lahay waxaan leeyahay Control V. Waxaa arkaysaa in lasoo dhigay. Okay, cutna aan isticmaalo. Maqrib soo qaad, highlight saar. Meesha aan inta imaado, maqaskan aan click ku sii lahaa, waxaan leeyahay Control X. Kadibna meel banaan imow, waxaad tirahdaa Control V. Marka Control V ama paste mar walba waxay la shaqeeyaan hadba tillaabada aad soo qaaday. Hadday copy tahana way la shaqeeyaan, hadday cut tahana way la shaqeysaa. Paste waxay ka dhexeysaa copy iyo cut. Waxaa noo soo haray format painter. Format painter wax kale maahan, waa in kelimada naqshadeeda lagu soo qaado, kadibna kelimadii kaloo aad rabtid lagu apply gareeyo. Waa inaa highlight saartid kelimadan, kadibna naqshad aa u sameysid, sida color oo kale, guduud aa ka dhigtid, kadibna format painterka aa click ku siisid, kadibna maqrib oo kale aa ku jiidid. Maxaa yeele burush ayuu wataa, soo ma jeedid? Burushkaas sida rinji camal waaye, waa marinaysaa, kadibna waxaa arkaysaa isla colorka inuu qaato. Marka format painter isagana waa sidaas. Marka intaas ayaan ku ekeenaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.